Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xafladda qalinjebinta dufcada ka baxay Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga. Xafladaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeeday munaasabadda qalinjebinta. Waxa uuna ka hadlay arrimo dhowra ay ka mid yihiin amniga.
Macadka amnigu askari qoray sita oo jidka taagan oo tuugga fiirinayo, tuuggii wax dhacaya, waryaa joog dhahayo bas ma aha. Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye. Hantida dadka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Caqliga iyo maskaxda iyo maanka dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa ka sii xun. Marka maanku toosan yahay, gacmuhu waa shaqay karaan, murquhu waa shaqay karaan, hantidu waa shaqay kartaa, wax walba shaqay. Lakin haddii maanku qalloocan yahay, xoog kastoo aad leedahay iyo hanti kastoo aad leedahay ma gaari kartid, meel ma gaari kartid. Dadkeenna ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talageline, in badanoo naga mida maankaa laga xaday, maankaa laga qalloociyey. Ha u dambeeyaano kuwaan argagixisada ahoo inkaartu ku dhacdaye, Allah soo toosiyaan leenaha, u ducaynaynaaye. Laakiin siyaasadda waaye meesha ugu daran oo maanka dadkeenna lagu qalloociyey ama lagu xaday. Maxaan ugu baahannay macad inaan samayno? Caqligaan leenahay, waa soconnaa, waa waxbaan ognahay. Maxaan dhahnay institutionka oo hadda la sheegayey, muxuu ahaay, agaasimaha dadaalka uu geliyey oo in sharci loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, golihii wasiirada lasoo marsiiyo nidaamkiisii, saasuu u dhaqmaa macadku. Awooddu waa saas. Agaasimaha macadku wuxuu raba ma samayn karee, sidaasuu wax u samaynaya, iyo agaasimayaal kala duwan. Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa. Maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadeen, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirna ee waxaan haysta waxaasay ahaayeen. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo, dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirin, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonnay. Meeshii maan joogaynaa weli. Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan. Siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulillah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darnayd tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayno haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas-uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas-uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan, waxaan raba sheega.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta burisay xukunkii 3da sane ee xabsiga ahaa ee hore loogu riday Sacdiye Bajaaj, iyadoona dib loogu soo celiyey xoriyadeeda. Sacdiye Bajaaj ayaa maanta laga sii daayay xabsiga kadib markii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay go-aamisay in xukunkii hore uusan ku qotomin asbaab sharci ah. Garsoorihii maxkamadda daadihinaya ayaa go-aanka soo afjaray.
Dembiyeedkii lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 269 faqradiisa labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyey qodobka 45aad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ayna u celisay xorriyaddeedii. Waxa ay faraysaa booliiska, waxaa la farayaa cid kasta oo motion sameysa inay bannaanka u saarto hoolka maxkamadda. Maxkamadda markii ay qiimeysay muuqaalka xafiiska uu soo gudbiyey iyo difaaca eedeysanadu ay ka bixisay labadaba, waxaa u caddaatay in eedeysanadu ay muuqaalkaas ku dhex sheegtay in haddii la ixiro, la ikufsado ama muuqaal anshaxumo ah la iga duubo ama miriqdeeda la waayo, ay eeddaas u haysato dad ka tirsan booliiska, balse aysan sheegin hay-adda booliiska Soomaaliyeed. In eedeysana Sacdiyo Macalin Cali Xasan ay xustay magacyada saraakiil uu ka mid yahay Cabdi Cali oo ah sargaal booliis u qaabilsan baraha kontaroolada gobolka Banaadir, ayada oo sheegtay in uu ugu hanjabay in miriqdeeda la weyn doono. Maxkamaddu markii ay qiimeysay sheegashada eedeysanaha, waxaa u caddaatay in warkaasi uu yahay sheegasho oo keliya, aysanna wehelin wax caddeyn ah oo xoojinaya sheegashadeeda, sidoo kalena aysan ka horsheegin warkaas maxkamadda darajada koowaad, iyada oo intaas dheer tahay sargaalka Cabdi Cali uu yahay sargaal ka shaqeeya howlgallada, sida dabiiciga ahna aysan shaqadiisu ahayn inuu ka shaqeeyo howlaha saldhigyada sida saldhigga Hodan, Xamar Jajab ee hore eedeysanada loogu soo xiray. Maxkamadda rafcaanka markii ay qiimeysay xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaa maxkamaddu u caddaatay in xukunkaasi uu yahay mid aan ku qutumin asbaab sharci oo maangal ah, maxkamadduna ay ku guuldareysatay in ay iswaafajiso dhacdada ay ka garnaqayday iyo faldembiyeedka ay sheegtay in ay ku heshay eedeysanada.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka degmada Heliwaa ayaa maanta booqasho ku tegay tuulada caruurta ee SOS. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Waa ku faraxsannahay maanta, soo dhawaada. Heshiiska heer madaxweyne 1983 Oktoobar uu dhacay ilaa 85 December dhismaa socday. Waxaan aadaynaa haddaa fiirisidna 20kii sano lasoo dhaafay, TVET walba oo Soomaaliya ku yaalo waxaa laga dhigaya.
Guddoomiyaha maamulka degmada Heliwaa iyo xubnaha kale ee maamulka iyo taliska ciidamada degmada ayaa maanta ku soo dhoweeyey tuulada carruurta ee SOS wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Booqashada wasiir Bashiir Goobe uu ku tegey degmada Heliwaa ayaa la xiriirtay sidii uu kormeeri lahaa xaaladda deegaanka, loona xoojin lahaa dadaallada dhirbeerista iyo ilaalinta deegaanka. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka SOS, waxaana qadasharaf loo sameeyey kadib ay socod ku mareen qaybaha carruurta iyo dhirta cagaaran ee ku beeran guud ahaan qaybaha kala duwan ee SOS. Cabdifataax Xareed, guddoomiyaha degmada Heliwaa, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada booqashada uu wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada maanta ku tegey degmada Heliwaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta in ay na soo booqatay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, uu nala joogo wasiir Bashiir iyo howlwadeennadiisa kala duwan, inay nagu soo booqdaan degmada Heliwaa, gaar ahaan xarunta tuulada carruurta ee SOS. Sida aad aragtaan, halkan waxaa ka muuqdo waxqabad aad u weyn oo ay ka mid yihiin Sida caruurta halkan joogta loo barbaarinayo, ayadoo lagu tababarayo inay ka shaqeeyaan arrimaha deegaanka saaxiibka la ah. Halkan waxaa ku yaalo dhir badan oo kala duwan oo sida arkayseen caruurtii yaryareed dhirta ay soo bandhigeen. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala greenhouse lagu tababaro dhalinyarada kala duwan ee ku nool degmada Hiliwaa. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka iyo wasiir Bashiir sida ay taageero ugu muujinayaan xaruntan SOS iyo waxyaabaha ka socda oo ay ka mid yihiin arrimaha caruurta ee hadda ay ka shaqeynayaan oo ah la dagaalanka isbeddelka cimilada. Degmada Hiliwaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu cagaaran ee gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynaynaa in wasaaradda sidoo kale ay aad uga caawi doonto, insha Allah, dhireynta iyo arrimaha la xiriira wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka oo maanta na soo booqatay. Waa mahadsantihiin.
Jenaraal Bashiir Maxamuud Jaamac Goobe, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay tuulada carruurta ee SOS, ayaa sheegay in wixii uu filayey wax ka duwan uu ku arkay degmada Hiliwaa, waxaana uu bogaadiyey dadaalada dhiraynta ah iyo ilaalinta deegaanka ee ka socda guud ahaan degmada Hiliwaa, gaar ahaan tuulada SOS.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna, booqashada aanu maanta idinkugu nimid xarunta SOS ee caruurta ama muxuu ahaa xaafadda ama deegaanka caruurta iyo guud ahaanba degmada. Markaan aragnay oonu ku wareegnay degmada, fikirkaan ka qabnay iyo fikirkaa ugu nimidba waa labo, waa kala duwan yihiin. Waxaan nimid degmo cagaaran, waxaan nimid degmo looga shaqeynayo muxuu ahaa isbeddelka cimilada howlahooda iyo qurxinta deegaanka intaba. Sababadahona waa leedahayo SOS na way ku taallaa meeshii oo maaragtay agaasimihii muxuu ahaa dalka oo inala joogay Soomaaliya, directorka u ahaa wasaaradda. Waxaaba kasii daranba ilaa hadduu ka shaqeeya oo weli maaragtay habeen dhaweedna waxaan tagnay Eco Hub ayaan tagnay oo asagu maamulo. Maantana waxaan joognaa degmadiisii oo qeyb ka mid ah, gaar ahaan xaruntii SOS ay sidaan iyo quruxdan iyo cagaarkan ay leedahay. Marka heshiis safgaradna waa hay-adda waa kala saxiixanay oo maaragtay muddo bil ka hor meelahaas ah, aanu ilaa iyo muddooyinka soo socoo dhan ku wada shaqayn doono. Wakiilkoona dee guddoomiyihiiba inoo dhexdhexaad inoo noqday, marna degmadii xukuma, marna wasaaraddii madaxdeedii iyo aqoon-yahankeeda ka mid ah. Marka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu si fiican bay guddoomiya idinla shaqayn doontaa, agaasima si fiican bay idinla shaqayn doontaa. Waxaad haysaan, shaqada haysaan waa shaqadayadii, waa shaqadiina laga rabay. Waxaa xaqna loogu leeyahay marka inaan dhiiri gelino, waxaa xaqna loogu leeyahay inaanu wixii tala iyo wixii dowladda aad uga baahataan iyo wixii maaragtay bulshada caalamka iyo muxuu ahaa howlaha socdoo dhan iyo ka qaybgalka siday caadiba u ahaydba shirarka caalamiga ah ood hortiiba ka qaybgeli jirteen iyo wixii lamid oo dhan, in wasaaraddu ay maaragtay gacan ka qaadato, idinkuna soo dhoweyso, muxuu ahaa idina tiraahdo oo magacii wasaaradda anuu ku hadlaya iyo guud ahaanba xukuumadda waa mahadsantihiin.
Cabdullaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shirweynaha labaad ee qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan eegaya.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirweynaha qaran ee labaad ee Nafis 2026 oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddada guud ee barnaamijka Nafis 2026 ayaa ahayd dardargelinta maalgelinta beeraha, hirgelinta ballanqaadyadii shirkii Nafis 2025 iyo dhisidda nidaam cunto oo u adkaysan kara isbeddelka cimilada. Shirkan oo shalay uu si rasmi ah u daafuray Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu soo bandhigay doodo cilmiyeedyo iyo bandhigyo la xiriira horumarinta wax soo saarka beeraha, kuwa oo ay soo jeediyeen khubaro iyo cilmi baarayaal muddo 2 maalmood ah ee uu shirka halkan ka socday. Beeraleyda Soomaaliyeed iyo xeeldheerayaasha ka kala socday dhinacyada beeraha, Maalgelinta iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa ka qayb galay shirka, iyadoo si qoto dheer lagu lafaguray caqabadaha haysta beeraleyda iyo sidii loo heli lahaa xal waara oo lagu horumarin karaa wax soo saarka beeraha dalkani Soomaaliya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan wax soo saarka dalka ayaa labadii maalmeed ee uu socday shirka ku soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ay soo saaraan, islamarkaana suuqyada gudaha iyo dalalka caalamka ay u dhoofgeeyaan. Waxaana ka mid ah shirkadda Kobac Group of Company oo soo bandhigtay wax soo saarkeeda.
Halkan waxaa ka arki kartaan baxabkaha noocyihiisa kala duwan. Sidoo kale shirkaddan Kobac Group waa shirkad Soomaaliyeed oo shirkad weyn caanna ku ah shirkadda dhoofisa xabkaha noocyihiisa kala duwan. Sidoo kalena dhinacan gacantiida bidix waxaa jira Kobac Farm oo ayadana dhanka beeraha iyo wax soo saarka noocyihiisa kala duwan, dalagga noocyihiisa kala duwan lagu soo saaro. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay maanta maalintii labaad shirkaas inuu noo socdo.
Ugu dambayntiina, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si rasmi ah u soo xiray barnaamijka Nafis 2026, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo beeraleyda ugu baaqay in ay si wadajir ah ugu shaqeeyaan horumarinta beeraha iyo kor u qaadista wax soo saarka gudaha.
Waxaa loo socdaa in la isku tashado oo dalkani noqdo dal isquudi kara. Shirkani saasuu ku saabsan waa sanaan. Dabcan halkan waxaa lagu soo bandhigay fursado iyo challenge. Hadalka dheereyn maayo, casarna weyna haya. Dadka bini aadamka noloshiisa fursadina kama dhammaato, caqabadna kama dhammaadaan. Marka dadka qaarna caqabadahay ku mashquulaan, markaase adduunku ka tagaa. Haddaynu xataa roob lacaga yimaado, jawaanaad uhaysaa, jawaanaad ku gurato, soo maaha? Marka waa caqabad ya. Marka dadka qaar baa caqabadaha ku mashquula oo halkay wax qabsan lahaayeen opportunitieska kuma mashquulaan. Caqabaduna ma dhammaato. Runtiina hadda dalka aad baa loo maalgashanayaa beeraha iyo xoolaha, beeraha iyo xoolaha isku dhafan, fodderka ama cawska calafka xoolaha xoog baa loo maalgashanayaa. Marka baaqaasaanu siyaadinaynaa oo aada iyo aada ugu faraxsannahay, insha Allahu tacaala, aanuna aaminsannahay in dariiq saxa la hayo oo hadda beeraha ay gelayaan dadkii waxhaystay iyo dadkii waxbartay, oo deedna waxaa la dhaho sustainability ay dhici doonto. Waayo qofka wax haystaa caqabaduhu ka jawaabi karayaa, climate change la dagaalami karayaa, waa qof waxna haystaa, aqoon la leh oo wax iska celinaya. Markaasna waxa uu sameeyo, ganacsiga uu sameeyo ama maalgelinta uu sameeyo, weligeed way jiraysaa oo ma burburayso.
Ugu dambeyn, shirkan 2026 ee Nafis ayaa noqonaya madal muhiim u ah iskaashiga dowladda, beeraleyda, khubarada iyo maalgashayaasha si loo kobciyo wax soo saarka beeraha loona dhiso nidaam cunto oo waara. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal, istuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.